Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah maleeshiyaadka huwanta ee isku urursay magaalada Laascaanood oo bilaabay in askar hore looga rusqeeyey ciidamada qaranka Somaliland ay ku sheegaan inay ka soo goosteen. Dowladda Maraykankuna waxa ay ballan qaaday inay dalkeeda u diidi doonto ilaa 150,000 oo tahriibayaala, kuwaasoo xilligan ku sugan xuduudka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Maxkamadda sare ee dalka Bakistaanna waxay sharci darro ku tilmaantay xadhiggii loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Maleeshiyaadka huwanta ah ee isku ursaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa bilaabay inay faafiyaan warar beer abuur ah oo ay ku sheegayaan in saraakiil ay ka goosteen ciidamada qaranka Somaliland ay ku biireen. Maleeshiyaadka ayaa bilaabay inay soo bandhigaan xubno ku labisan dirays, islamarkaana wata gaadiid teknika ah, iyagoo sheegaya inay yihiin saraakiil ka soo goostay ciidamada qaranka Somaliland. Xubnaha ay soo bandhigeen qaarkood oo ka hadlay gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyagoo matalaya sida inay yihiin ciidan run ahaan uga soo goostay ciidamada qaranka Somaliland ayaa sheegay inay hayaan xogtii lagula dagaalami lahaa ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool.
Waxaan waad garanaysaa, waa Cabdixaafid Maxamed Cilmi, gaashaanla dhexe Cabdixaafid Maxamed Cilmi, ka tirsanaa ciidanka Somaliland, qaybtiisa toddobaad, waaxda sahanka ciidamada. Intaa marka laga yimaado, halkan maanta taariikhdu waxa weeye bishii 12-kii bishii shanaad. War inaad waadna cafideen, inaad si aad noo cafideen noo cafidaan, si aad noo cafideen inaad noo cafidaan. Maantana waxaannu idinku nimi dhiigga isugu keen yaalla intaa wax ka badan inayna sii kala maqnaan karin baannu ogaan. Maantana waxaannu isugu idinku nimi tolka iyo wiilkayga wiilkiisu haddaan maanta tolkay u hiilin waayo inuusan hadhow hiil helaynin baan go'aansaday. Saasaannu maantana idinku nimi. Dagaalkana wax baannu idinkaga tari doonnaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waannu isla kiin dhinac taagi doonnaa.
Saraakiisha iyo askarta ka timi ee la shaqaynaysay maamulka beesha Isaaq, maayir ku-xigeenka degmada, hablaha ciidamada dhallinyarada ah ee qalabka sida, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley waxaa gool gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa tolkay oo aanu shalay kala maqnayn oo aanu maanta isku nimi. Waannu idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaa nugu soo biiray 15 nin oo ciidan ah, 12 askari iyo saddex sarkaal oo ay hoggaaminayaan gaashaanla sare Asad Cali Duulane iyo gaashaanle dhexe Cabdixaafid Maxamed Bire iyo dhamme Cabdirasaaq Cali Ismaaciil iyo gaadhi ay wataan oo ka mid ahaa awalba bileyska ee dadkani lahaa ee magaaladan aynu ugu shaqaynaynay oo tageen, maantana ay inoo soo celiyeen. Waxaan leeyahay nimanka inoo yimi, horta marka koowaad waa idin soo dhoweynayaa shakhsiyan anigu. Marka labaad, marna waan idin hambalya, idin dhaliilaya, mar waa idin hambalyeynayaayo. Waxaan maqli jiray wadaxume, haddeer waxaa jira halgan xume. Dad caqliga baa jira oon halganka waxba ka tarayn oo aan dhaqaale wax kaga afar meel. Anuu hadalka waad ogtihiinoo ma qarsado. Maalintii nimanka aynu weerarnay, aynu guulwadaha ku weerarnay, waxaynu ku weerarnay: maxaad nooga hadheen oo tolkiin uga hadheen ragga idinla midka ahaa ee Somaliland la shaqaynayba dagaalka way gale, maxaad idinku uga hadheen baynu ku weerarnay. Sidii aynu halkaa ugula dagaalanay ay uga baxeen.
Laakiin baadhitaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in xubnaha huwantu soo bandhigtay ay yihiin askar hore looga ruqseeyey ciidamada qaranka Somaliland, kadib markii la ogaaday in aanay daacad ka ahayn shaqada ay hayaan oo ciidanka qaranka ay u dhex joogaan danagaara. Xubnahaasi hore looga ruqseeyey ciidamada qaranka Somaliland balse huwantu soo bandhigtay ayaa waxaa ka mid ah nin magaciisu yahay Cabdixaafid Maxamed Cilmi.
Cabdixaafid ayaa sheegay inuu ka tirsanaa qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland ee uu hogaamiyo sarreeye guuto Mahad Cambaashe, laakiin waxaa la sheegay in gaadiidka ay la socdeen aanay ahayn gaadiid ciidanka qaranka lagala goostay, balse ay yihiin gaadiid si ku talagal ah loogu sii diyaariyey magaalada Laascaanood si looga dhigo gaadiidkii ciidanka qaranka oo lala goostay. Dhaqaaqyada noocaas ah ee socda waxaa ka warqaba islamarkaana isha ku haya ciidamada qaranka Somaliland oo sirtoodu urursan tahay. Xogayaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka Alejandro Mayorkas ayaa Arbacadii ballan qaaday in in ka badan kumanaanka muhaajiriinta ah ee doonaya inay maalmaha soo socda ka soo galaan xuduudka Maraykanku la wadaaga Mexico in la eryi doono. Xogayaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka maalin ka hor dhammaadka siyaasadda socdaalka oo mamnuucaysay in Maraykanka lasoo galo sababo la xidhiidhay cabsidii faafitaanka xanuunka COVID-19. Sidaa ku cad siyaasadda cusub oo ah mid ka adag tii hore, ayuu sheegay Mayorkas in muhaajiriinta isku dayaya inay si sharci darro ah ku galaan Maraykanka in la eryi doono, islamarkaana laga mamnuuci doono inay Maraykanka cag soo dhigaan muddo 5 sannadood ah. Qaar ka mid ah khubarada wax faalleeya ayaa ku qiyaasay inay ilaa 150,000 oo qof oo qaxootiyihii inay ku sugan yihiin xuduudka Maraykanka iyo Mexico, kuwaasi oo doonaya inay si uun u soo galaan gudaha Maraykanka. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqday in xadhigga ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Imraan Khan uu yahay mid sharci darro ah, waxaana go'aan ka soo baxay 2 maalmood uu dhaliyey isku dhacyo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo mudaharaado waaweyn oo dalka oo dhan ka dhacay. Xadhiggaagu wuxuu ahaa mid aan sax ahayn, sidaa daraaddeed waa in nidaamka oo dhan dib loo celiyaa, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Bakistan Umar Ata oo u sheegay Khan mar uu dhegaysanayey dacwad ka dhacday magaalada Islaamabad. Umar Ata ayaa booliska ku amray inay mas-uul ka yihiin amniga Khan iyo reerkiisa, wuxuuse Khan ka diiday codsigiisii ahaa inuu ku laabto hoygiisa. Khan ayaa lagu amray inuu ku sii jiro xabsiga maxkamadda iyadoo boolisku ilaalinayaan ammaankiisa ilaa inta uu ka soo muuqanayo dhegaysi kale oo maxkamadeed Jimcaha berri. Maxkamaddu waxay amartay inuu ku sii jiro xabsiga maxkamadda sare ee Bakistan iyo inuu la kulmi karo oo uu la tashan karo saaxiibadii iyo qareennada inta uu ku sugan yahay halkaasi, ayuu yidhi qareenka Khan Bashaar Awaan. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.